Wararka ka imaanaya deegaanka Abaale ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamo kala taageersan Mukhtaar Robow Mansuur iyo xarakada Al-Shabaab. Duleedka deegaanka waxaa shalay mar kale ka dhacay dagaal culus oo labada dhinac u dhexeeyey, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare nafeed.
Tirsan ciidamada booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka tegay deegaanka Xudur ayaa gaaray deegaanka Abal oo uu ku sugan yahay Sheekh Mukhtaar Robow, inkastoon ilaa hadda la xaqiijin in saraakiishu ay la kulmeen Mukhtaar Robow. Ciidamada oo uu hogaaminayo taliyaha booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Shiine Macalin Nuur ayaa deegaankan ay gaareen waxaa maalinkii shalay ku dagaalamay Al-Shabaab iyo Mukhtaar Robow ciidamo daacad u ah, iyadoo oo ay welina taagan tahay xiisad dagaal oo deegaankaasi. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in maamul ahaan ay gacan siinayaan Sheekh Mukhtaar Robow, waxaanu intaasi ku daray in ciidamada ka garab dagaalamaya Mukhtaar Robow ay geeyeen deegaanka Abal. Deegaanka Abal oo 18 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa shalay ka dhacay dagaal khasaarihiisa aan weli la sheegin, balse dagaalkan labada dhinac ku dhex maray ayaa waxaa ka horreeyay mid 8dii bishan isla deegaankaasi ku dhex maray labadan dhinac. Waxaana kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi uu ku sheegay in Al-Shabaab dagaalkaasi hore lagaga gubay laba baabuur oo kuwa dagaalka ah, tiro askar ahna laga dilay, halka kooxda uu hogaaminaya Mukhtaar Robow laga dilay inta udhaxaysa 6 ilaa 7 askari. Wararka deegaanka oo ay ka maqan tahay isgaarsiintu hadda ayaa dadka xogta u dambeeyey hayay waxay sheegayaan inaysan jirin dagaal hadda socda, balse goobta ay ku sugan yihiin dagaalyahanada labada dhinac oo ishor fadhiya iyo kuwa maamul Koonfur Galbeed oo goobta iyaguna ugu sugan inay gacan siiyaan Mukhtaar Robow. Sheekh Mukhtaar Robow oo hore u noqday ku-xigeenka hogaamiyihii Al-Shabaab ee la dilay Axmed Cabdigodane, sidoo kalena noqday afhayeenkii xarakada Al-Shabaab, ayaa deegaankan Abal oo ah meesha uu ku dhashay ku sugnaa tan iyo markii uu kasoo goostay Al-Shabaab 2013kii oo khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo kooxda, waxaana la sheegay inuu haysto ilaa 2000 oo ciidan oo isaga daacad u ah.